Caafimaadka oo kaalin laxaad leh ka qaata jiritaanka iyo horumarka ummadeed, ahna shayga koobaad ee qof kasta ka dhiga mid isagu naftiisa ka mas-uula. Halkani waa xarunta caafimaadka ee magaalada Harta Sheekha. Xaruntan ayaa heerkeedu yahay primary, kana shaqaysa gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda, bixisana heerarka kala duwan ee caafimaadka, sida daaweynta hooyada iyo dhallaanka, waaxda qorsheynta qoyska, waaxda TB-da, kana kooban ilaa iyo dhowr iyo toban waaxood. Xaruntan ayaa sidoo kale isu xilqaantay caawinta shacabka, isbuuciina hal maalin siisa bulshada agabka fayadhowrka nadaafadda, bixiyana wacyigelinta shacabka. Haddaba maareeyaha xaruntaas, Mudane Guuleed Axmed, ayaa nooga warbixiyey adeeg bixista caafimaad ee xarunta. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa bahda warbaahinta, muuqbaahiyaha Nabad TV. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waa TV-gii ugu horreeyay intaan ogahay inoo yimid wareysi noocan oo kale ah, si baaxad leh oo dhan walba uga eegay. Taa hadda intaa ku dhaafo, xarunta caafimaadka ee magaalada Sheekha. Haddaan taa intaa ku dhaafo, xarunta caafimaadka ee magaalada Sheekha waa xarun uu heerkeegu yahay primary health care unit. Waa health centerkan hadda aan joogno iyo shan health post oo satellite ku ah oo ka xiga dhinacyada, sida Dibile health post, Dacawal health post iyo saddex health post oo kale. Xarunta caafimaadka waxay bixisaa dhammaan adeegyadii loogu talagalay adeega caafimaadka ee ugu muhiimsan, sida waaxda daryeelka hooyooyinka uurka leh, waaxda dhalmada, waaxda fidinta tallaalka, waaxda bukaan socodka carruurta ka yar 5 sano, waaxda bukaan socodka carruurta ka weyn 5 sano. Sidoo kale waxaan bixinaa waaxda ART clinic ama dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Waxaan bixinaa waaxda TB-da. Waxaan bixinaa waaxda qorsheynta qoyska. Sidoo kale waxaan bixinaa waaxda VCT ga loo yaqaano, oo ah waaxda dadka lagula taliyo si iskoodna ay inta badan u sameeyaan istijaabinta xanuunka HIV AIDS-ka. Xaruntu waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban departmenti, waxayna u shaqeysaa sida standardka contextka ee deegaankeena. Taasi waa adeegyada iyo xarunta inta ay ka kooban tahay. Sidaan wada ogsoonnahay, dhowaanahanba waxaa jira xanuunka coronaviruska oo si gaarana COVID-19 ah. Xanuunkani si guud adduunka ayuu ugu baahay, waddankeenana muddooyinkii ugu dambeeyey cases badan ayaa jira. Hadda inta nambarkii ugu dambeeyey 29 buu maraya. Ka deegaan ahaan weli ma jiraan wax case oo la confirm gareeyey, weliba ay jireen dhowr suspect oo laga waayey markii dambe. Haddii aan u yimaado tan magaalo ahaan, waxaa jiray amaawiir ama fariimo caafimaad oo kasoo daadegay heer deegaan, heer gobol ilaa iyo heer magaalo nagu soo gaadhayay. Ilaa hadda magaalo ahaan waxaan sameynay tallaabooyin badan oo aan isleenahay wax laga hortegi karaya xanuunkan coronaviruska. Waxaa ka mid ah, waxaan bilownay wacyigelin lagula dhex maray dadka magaalada, gaari microphone la saaray, kaas oo gelinka hore iyo gelinka dambeba magaalooyinka xaafadoo dhan soo dhex maraya oo siinaya fariimooyinka caafimaadka, sida dadku inay farxashaan, in ay ku sugnaadaan guryahooga oon soo socodka aan loo baahnayn, ayna suuqa ku iman. Sidoo kale in dadka qofka iska shakiya calaamadaha COVID-19-ka, ugu horeeyo xumad, qufac, qofku neefta uu ku adkaato, inuu si degdega xarun meesha caafimaadka ugu dhow yimaado. Waxaan sameynay sidoo kale faraxalo aan dhignay goobaha sida xarunta caafimaadka, qof kastoo soo gelaya, qof kastoo ka baxaya, xarunta booliska, xarunta maamulka dowladda hoose magaalada Sheekha, sidoo kale suuqyada, meelaha manaaryaga gawaarida laga raaco, kafeteriyaasha, walow aan yaraynay saxmadii iyo dadkii badnaa isku ururiyey. Waxaan sidoo kale la xidhay goobihii la iskugu iman jiray ee aadka u han jiray, sida carruurta TV DSTV-yada, goobaha ay gameta carruurta ku ciyaaraan, goobihii commercial sex workerski, goobahaas oo dhan baan wada xidhnay. Ilaa haddana hawsha way noo socotaa.
Dhanka kale iyagna halkaas waxaa ka hadlay dhakhaatiirta ka shaqaysa xarunta, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxma. Magacaygu waa Farxaan Shamsudiin Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay xirfadlayaasha ka howlgala health centerka magaalada Harta Sheekha, khaasatan qeybta under 5-ka. Waxaan ahay public health HO. Haddii aan ka hadlo Fikir ahaanteydii iyo health professional qaybtayda ahaan, waxa weeyaan musiibadan soo asiibtay ee maaragtay caalamka oo dhan ka qaylisiisay COVID-19 haddii aan ka hadlo, waxa weeyaan waxaynu kaga hortegi karnaa innagoo dhammaan horta shacab, ganacsade, odayaal, waayeel, waayaarag, dhammaan gacmaha is wada qabsano iyo leaderska, community leaderska, khaasatan community leaderska iyo dadka waxgaradka wax laga maqli karo, sida health professionalkii iyo dowladaha hoose iyo dhammaan cid walbaaba inay xil iska saarto si lagaga hortegi lahaa qabadan na soo wajahday ee aafada qaran. Waxa weeyaan in horta nadaafadda kow ka hortagun buu leeyahay baalkan ee kadabatag ma laha. Kadabatag waa Ilaahay siduu adiga kula doonayo unbay noqon, laakiin ka hortagiisu waxa weeyaan waa sanitationka. Sanitationka in kor loo qaado, khaasatan farxalka in aad loo farxasho, inaan haddii aad farxalato hindhisadoo kale inaad iska ilaaliso, qufacoo kale dadka aad kala weecato, aanad sankaagana taabsiin, gacantu sankaaga afkaaga inaad ka badbaadiso aanad ula tegin. Mar walbana haddii aad awoodo inaad alcohol oo kale aad qaadato, jeebadaad ku qaadatay in yaroo naqo, mar walbaba aad maaragtay gacantaada aad ku jejebiso adigoo maaragtay ka ilaalinaya inaad sankaaga iyo afkaaga aanad ku taaban. Haddii aad calaamad isku dareento, aad calaamadaha COVIDku leeyahay, qandho oo kale, qufac, waxyaalaha weakness, business oo kale, waxa haddii aad isku aragto inaad la xidhiidho xarunta halka kuugu dhow, aad noo timaado. Waysan ka ahayn deegaanka meel walbood ka joogto dhakhaatiir way joogaan, inaad iyaga aad la xidhiidho. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa health centerkana waa health center aada u ballaadhan. Dhammaan wixii maaragtay uu bixiyo, waxay bixiyaan hosbitaaladu waanu wada bixinaa. Inaad maaragtay isaga laftiisu maadaama uu halkan ilaa iyo uu ka gaadho maxayday xuduudda, in ay dowladdu kor noogu qaaday noogu bedesho primary hospital oo kale waan ka codsan lahayn, waayo waa health center aad u ballaadhan weeyaan shaqadiisu. Saan wuxu bixinana adeegyadan bixinana isma odhan sida halkan waa health center, waa hospital baa lays odhan. Marka maadaama sidaa tahay, populationkuna aad u badan yahay, dowladda sharafta leh waxaan ka codsan lahayn horta inay meesha noo ballaadhiso, ay nooga dhigto hospital. Waanan u qalanaa, populationkiina waan haysanaa. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladdu inay nooga dhigto hosbitaal insha Allah. Bulshada sharafta lena waxaan ka codsanayaa inay health centerka kusoo xidhmaan, ay maaragtay waxaan haddii ay xaaladi la soo deristo ay si deg dega noola soo.
Xanaan Faarax Cabdiraxmaan, health centerka magaalada Harta Sheekha, Nabad TV.